Fogo ciyaalkii generaaladii laayo, dadkii dowla ciidankii baabi'iyo, maxay ay toonay ummadoo dhan xasuuqayo gafuro duuba miyaa kuu bootaynaya? Sotaa aduu ka xoog badnayd Axmed Madoobe, sotaa ka xoog badnayd ayeeyo. Bar soo bax, banaanka u soo bax. Aniga xataa waa ibaan lahaay, waa iska baqaaya. Waxaan isleeyahay armay ku Axmed Madoobe been kuu sheegi maaye. Haddaa is idhaahdo u tag, waxaan isleeyahay armu container kugu xira ama dad kaasoo daba dira. Waxaa leeyahay Axmed waa xariif ali, dadu kaasoo daba diraysa. Bartaa bartaa barida inaa iga shuudi. Intaasina waa kaftan, laakiin wallaahi anigu qof haddaa mar isqabana anigu ma soo ag istaago, been kuu sheegi mayo, laakiin si kal iyo laabaan ku taageersana. Waa baqayaa. Waxaa leeyahay Axmed markaa kasii jeesatid uu leeyahay yaysan warkeeda igu soo noqnoqonin. Marka yuu igu soo noqnoqon, ma geli karo. Ilmo yaryar baa ooyooyin u ahay oo soo koriyey Axmed, marka ma geli karo baddaas, laakiin waa ku taageersanoo waa kula duulinaya dowladda bi'i waaye. Xasan xanuunkaan tusaynaa. Shalay markaa nabad iyo nolol ahaa Xasan waa ka fadhiyi weyn. Anna saakaan tusaya ninaan aarsan baali uurka wartiisbu ku jira. Anna saaka maxaan kuu raac xumaynaan Xasan ku xumaynaya madmaanaa doofaara meeqaan qaylinay, qaran baan u qaylinay. War dowladda noo daayooy, war Axmed Madoobow, war geeda naar meeqaan ku lahaa. Saakay Xasan wax kale aniga adiga kuuma taageerinin. Shalay buu Xasan adiga ku taageersanaa, anna saakaan adiga ku taageer. So cadragadnimo maa cadadnimo maahan. Haddana caana shubkaagii samayso. Anu inkastoo hadda nabad iyo nolol aan ka tegay oo aan kala dhaqaaqnay oo Siciidani aan wato, Puntland baan aadaya. Puntland horta, Puntland waa u socdaa haddii Ilaahay idmo. Bilaa soo socda Puntland baan ku foollana. Dadka laysugu yeeray, maamul xaafadeedyada laysugu yeeray, haddaada ku jirinin magaalada Muqdisho, xataa haddii lagu yidhaa kaalaha kaalayan, waa taqaanaa nimanka qadiyadooda, waa isla soo shaqayseen. Axmedoo wax laguu sheegi bayo, haddii xad lagu dhigo Galmudug, Galmuro lagu dhigo, iyo haddii lagu dhigo Puntland lagu dhigo, iyo meeshaad joogtid in lagu dhigo, saddexdaas meelaan in Axmed Madoobe waa isku soo aadin. Kolleyba Siciidani uma socdo, adnaha isku aadin. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu? Sanad walba dibaan u dhacayna, 40 sanaad marayna. Caqliga nimanku waa wada faaruq, waa mid mid ximinaya. Naagaha waxaa la dhihi jira waa isxibiyaan, waa mid mid ximinaya, waa mid habar dayusada ay daba ordayso. Nin kasta ninkii naag fiican qabaahu ninkeeda xataa waa kaa ceshan kartaa. Odagaygu markuu maantay ummadu ay tiraado odagaaga aan ka dareemo, odaga xoogaa in faraa lagu taagtaagayo, habeenkii baan inta caashe cambaraluul inta iska dhigaa, waxaan dhilaa waree dhaxaaji inta u suurada, waree dhaxaaji bi'i waaye, dadkii waa qayliyeena, waxaan wax ka bedel. Habra waxay wada qabaan aqusunaasiyiin ah siyaasiyiintu oo dadka ku dira oo dalka u roonayn oo odaga majaa u wareeriya bay wada qabaan. Markaasay habar walba soo ordaysa iyadoo boqof baa qaf, boqof baa qaf leh, habartaa habeenkii dhagta ugu soo sheegta. Anuse odagayga waxaan dhihi lahaa, war adduun iyo aakhira kala badane, dadkii waa wada cabaadeena, yaa nala habaari xaaji inta yaa odagaan gorsanaya forfoyijarka madaxweynahan anigu la rabaa inuu madaxweyne noqdo, ya oo aan dalka la arrimiyo, oo aan dalka la wado, oo meel walba oo Soomaali ay joogta la iga dhex arko oo aan dhex fadhiisto. Isbitaal u dhisayaa, maxaa kuu saara, iskool dhisayaa, jaamacada u dhisayaa. Odaga dhinacu ka wada maahana dhinaca kalean kala wadi lahaa. Dhingadaygaan dheeraysan lahaa, inta surwaalkayga dheer isku jiido iyo cambuurka eestarada ah oo kaala aragta loo tolo, yaa cabaayadayga ama jalaabiibkayga jaga isku siiyo baan odaga shaqadu qabta maana midda kale la qaban lahaa. For futurekaan u wadaa odaga madaxweyne haddii Alla idmo. Maxaa idin iri? Dadka dhibaataysan baan isugu tegi lahayn. Adna caalamka dhuujiyaan dhihi lahaa, adna halkaanaad igu ogtaa inaan dhuujiyo islaamaha iyo ciyaalka iyo dadka waxaysanoo dhan baan soo celcelin lahaa. He, maxaaba odagayga loo habaara oo aniga la ii habaaraa? Habaarkaba waaba iska ilaalin lahaynbe. Baqaar baan intay mid walba meeshuu jago baqaar inta ka dhiso oo dharka maxaa kaa gala ugu shubo. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been sheekin. Markab inta soo dejiyo oo ku shubaa baan meel walba oo qof uu degan yahay inta ka dhisa baqaar ka dhiso ba waxaan rasayn lahaa dharka. Gabdha laalaaba keliyaan u diri lahaa.
Odayaashana macawisyadan u diyaarin lahaa, wiilasha dharkay jecel yihiin baan u diyaarin lahaa. Markaasaa waxaan dhihi lahaye, waa wada shaqaynaynaa dhab. Dowladnimadu dadkaasaa wada. Habar xumo biskud xumo shiilaysa, Caligaduudaa la yimid, Caligaduudaa lasoo fadhiista. Dowladnimadu ma ahan sanidi iri. Markaasaan gobol walba, gobol walba waa ka samayn lahaa, gobol walba baqaarkaasaan samayn lahaa. Dhalinyarada aan la shirayo, hooyooyinka aan la shirayo, mid walba labiska ugu dambeeyaan jagac ku siin lahaa. Ha laysla kaco. Dadka dalkooda inay ilaashadaan shaqsiga muwaadinka ah laga rabaa, laakiin dadkii u shaqayn lahaa baan dalka joogin. Xaajigana waxaan dhihi lahaa, wixii arrimo dabadeed iyo wixii dalka gudihiisa ragga leeyihiin iyo adaan kugu oga, adna waxaad igu ogaataa bulshada. Waa kala bixi lahayn, labaan u kala bixi lahay. Isma anaa kor fadhidheen. Anuu sida islaamaha qaarkood cataraa urowhaaya meel lama soo fariisteen iyo bermada Xasan Sheekh suulasha saas oodka kalluun laga dhigay ma qaateen. Maalintaan u tagay inta xoola u qalo oo mid walba neef neef geeli naar naloo soo qalo baan dhexda wada dhigan lahayd. Markaan kasoo tagano, odagaan qadada yar u karin lahaa, jagagaga. Xataa cunada meeshaas odaga uma soo qaadeen, guriga uga karin lahaa. Guriga aan dalac bilaashkiisii wixiisa isugu dari lahaa iyo waxaan xaq u leenahay. Haye, kuwaanina gado, dhac, boob, biskut shiil. Ma biskut la shiilaan weligaan aragni. Biskut ku dhinto masiiba idi dishi. Habariba habartay ka cuntay ka biskut shiil badan tahay. Markaasaa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay masaajid Cali Guduudaa loo socdaa, biskudaa la shiilow haya, biskudaa la shiilow haya, biskutkaa la soo shiilo. Ciidanna waa baaba, wiilasha dhabarkaa laga wada toogtay. Maxaa ii keenay biskud la shiilo iyo afkaartooda? Maxaa ii geliyey? Maba shiileenba. Khudbadyada cajiibaan u jeedin lahaa. Dalkaadi kaa iskale, annagoo dhan baa wadalay, waa u shaqaynaynaa. Kii shaqa raba shaqa la geynayaa, iskoolaa loo dhisayaa, jaamacadaa loo samaynayaa, adduunyaa loo dhisayaa. Halkaasaan kala durbaanin lahaa odaga. Shaatigana markaan usoo noqdaan gacanta inta ugu dhaqoon u kaawadaya, waxaan dhihi lahaa, yaa lagaama horeeyo, aaqara waa isku janno tegay. War maxaan idin iri? Waa isku janno tegaynayaan dhihi lahaa. Raalliyay rugteedu janno rabbi caabudaa noqon lahaa. Odaga cunadiisa iyo dharka la dhaqaya iyo gabdhaha shaqaalaha xataa uga dhiibato u dhaqo odaga oo u kaaweedayo oo cunadiisa yartaa u waxeeyo oo meel yar biyo kulul iyo madaxa iyo u masaajeeyo waxeeyo baa waxaan dhihi lahaa. Odagu markuu madaxa degsado, buuqa laga ilaaliyo oo shanqarta laga ilaaliyo, asagoo hadda lasoo toosiyey buu odagu shaqada soo geli lahaa oo dadku iska celi karo. Naagaan ka masayraayo iyo naagaan ka buuqaayo iyo naagaan ka ortabaanayo intaba lama arkeen. Ma odagaa u socotaa? Haa, inta casuumo weliba meel isugu geeyo oo casuumadooda dhag uga siiyo baan odaga ugu yeeri lahaa. Markuu kasoo baxaana anaa u tegi lahaa. Mid walba baqshad wax ku siiyaya, dharkooda laalaaban siiyaya, duruucdooda meel baa inta kusii daayaan dhilaa. Qof walba sidku rabaa halkaa ha ka qaato xoogaadooda yarkaa siiya. Waxaan dhilaa, soo noqnoqda, dalkana aan wada ilaalino. Dadku waxaa deeqada xurmo. Madaxweynaha la noqonaa marka calool iyo waxaa la isla dabagelaya caga qarqaroofan, buquf baqaf buquf baqaf, dhurwaa dhiira ka bax ah, isma galaan. Foolxumo iyo gacan adayg iyo wax walba anay igu fiican yihiin, isma galaan. Dadka waxaa kula cunaan dowladnimada daadeji, shacabka ka daadeji, mushaarkooda sii. Laakiin aray igu fiicantaa waa cunaa. Aryaa brima bosa la iisoo arko, brima bos Xamar oo dhan brima bosa looga yaqaana, brima bosa la iisoo arko, baatiyada dadka ka guro. Gaajadaas Ilaahay iguma kalifin, Rabbiga caalamiinka ah. Habeenbarka cido islaameed cagaf cagaf geli, qabuuro canshuur ka doon, nin jenaraal oo maskiin oo gurigiisa jooga ka soo kaxeeyo, dila oo la xiro, wiil yar oo ciidan ah oo sargaal ah furinta dagaalka inta la geeya dhabarkaa laga toogto. Dowladnimadu maahan ayuhalmoryaan ma ahan. Odagaaga foolxumo iyo hadduu isku dartay siyaasad xumana cid u joogaysa male. Qofku markuu inta taaloogiisa uu dhisan yahay, uu qof dhisan uu yahay, qof kastoo ibni aadana raaca. Laakiin bal dhurwaa dhiiri ka baxa, boqoqof baqaqaf boqoqof baqaqaf boqoqof baqaqaf.
Caro Ilaahay idinku dhacda wixii soo dorta. Waxaan caalamka xataa nala yaaba markuu buquf baqaf lee buquf baqaf waxaa soo miiran baa waxaa lagu leeya waa dowlad ciyaal suuqinta oo isku wada yimid oo wada faraajinta ah, hal qof oo aad meel ka qaadan kartid aan ku jirin. War anu maalintaan idiin soo gala adinkaan idinku cibaadaysanaya, calooshaa idinka soo wada dhacday tuugaya gaanka ah. Habeen walba hoobiyaa lagu garaacaa wadanka. Yaa la sheeginahe, hala qarshowhaayo. Dowladnimada waa la dhiga, doorashaa la dhiga, qof iyo codaa la gela. Doorasho qof iyo codaa baa idinkaa dhigi kartaa? Ma la dhigi karaa? Hu yaa dhigaya doorasho qof iyo coda? Ninkaa dhigaya? Maxasan Caga Qaraaf baa doorasho qof iyo coda dhigaya? Waa been, waa been. Teendhadii baa la aadaya. Habar dambe oo kalabada oo dayuusada oo tiraca taraa urowhaaya, naagaamaha muuqmuuqadowhaaya lama rabo. Habar birima boos ah lama rabo. Maxaa idi iri? Maxaa la rabaabaan ku iri? Gabar dadka iyo dalka u shaqaynaysa oo la shaqaynaysa. Wixii anu waagi aan soo arkoo kale abadan lama yeelayo, lamana qaadanayo. Habar albaabada soo xiranaysa madaxtooyada, qartab soo siisanaysa, odagii naftada dambe inay ku haysata rabta lama rabo. Habar tuuga ah oo odageeda hees markii loo qaado suulasha saas leh lama rabo. Mid waxaa la rabaa dalka iyo diinta iyo dadkaba u shaqaynaysa. Haddaysan imaanayne, jooga guryihiina kale, jooga, jooga, waryaada jooga. Ma siyaasiyiin baa tiin? Faraajiin baa tiin, faraajiin aqusunaasiin baad wada tiire. Ninkee siyaasi ah? Tuugayaa aruurta wada gaanka ah. Naagaan gabaraan madaxtooyada obin ka dhigaynin oo dadka kan ayada la dhashay iyo kan u imaanaya aysan isugu mid ahayn, marwo dambo qaran nooma noqonaysa. Anaa indhayga wax soo saaray, anuu indhaygaa wax soo saaray. Ninkayga waa la masayrayaa oo masayr baa i kala goynaya. Dowladnimadiina waa rabaa, diiday. Macnaha soo arkay diiday. Cataraa urowhaya waa la diiday. Oodkacaa la guranowhaya waa diidnay. Oday siyaasi ah oo dalka waxa ka dhacaya labada dhegood ka faraystay diidnay. Ninka taaloogiisaa lagu miisaamaya jag qaranka. Anuu sanadkan Siciidani baaba wataaba, nabad iyo nolol maba arki karaba najaasta. Laakiin markaan Puntland tagaan full informationkooda buuxa bixinaya. Maxaa iga gala aniga? Anuu awalba qaran baan u shaqeeya, dowlad baan u shaqeeya, nin uma shaqeeyo. Nin haddaan raacaya, kan aniga aan aroosaan raacaya oo dadka iiga tilmaananaya, kaas un baan jeclaanaya. Laakiin qaranka weligay kuma raacin hebel, hebel kuma raacin, lacagna kuma raacin qaranka. Maxaa idi iri? Nin xoolo igu siiya kuma jiro, nina xoolo uga baanay kuma jiro. Rich hadduu qof yahay, aniga ah, aniga qalbigan ka ah taajir. Maxaa iga gala marka? Maxaa iga quseeya marka? Ninkii waxaan raacayaa qaranka dhididbada u aasaya, Siciidaniyo Siciid Ayeeyo baan raacayaa. Oo maxaan ku raacayaa? Wuxuu dhameeya Daacish oo dhan, dowladihii shisheeye. Kaasaan dalka madaxweynenimo waana say tahay. Qof kasta oo Soomaaliya suu igu raacayana waa iyada. Inta caqliga leh, kii doqoniyo meeshuu doona ha aado. Weligood ha ciyaan wey, doqonka ha ciyaan, weligood ha ciyaane. Awrka dabarka u giiji yaa cabaar. Horta caa waa idiin shactireeyey, xaqiiqdan qaba waa idinkaga sheekeeyey. Qaranka in loo hiiliyo in la rabana waan idinkaga sheekeeyey. Intaa wixii ka badanna waa yicyicood. Dowladnimadu adiga annagoo dhan oo Soomaaliyeed baa wada leh. Maalin walba wiilasheenaa nala ku hordilaa, kii magaclabaa nala ku hordilaa, waa qabyaalad baa naloo kala saaraa. 40 sanaan qabiil macaan aan ku gaari waayey. Saakana qof walaalkay ah ku dulmiimayo. Wallaahi baan ku dhaartay, kan caawa ilmaha anugu aan dhalay iyo qof dariskaa marka isqabtaan, kan dariska markaan inta dhegaysto, hadduu kayga u gardaraya, gardaradu kayga leeyahan ku qaada. Anugu ma kala jecli, mid aqra ii galaayo male. Walaalaheen yaan la takoorin, dadka yaan Soomaalinimada laga saarin, dadka yaan la kala dilin. Siyaasi Soomaaliya ma jooga, tuug tuug dhalay oo mooryaan ah oo Shabaab ah baad waddanka jooga. Qof kastowna annagoo dhan bay dan noo tahay dowladnimadu. Yaan u dhiibanaynaa Siciid Ayay intuu maqan yaana anaa qaranka ku sisimaya. Maxaa idin iri?
Ijaabaa noo noqonaysa marwada qaranka. Ha albaabada aan xiranaynin, dadka aan kala jeclayn, isugu mid ay yihiin. Gabadhaasaa noo imaanaysa. Heer catar baa urahayana dhihi mayso, halkan baa la kala xigaa dhihi mayso. Habar dambe oo inta madaxtooyada fadhiisata odageeda la masayraysay, gurigaaga odagaaga ku hayso.